يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ku xiran YouTube-kii Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogta waad is salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rajeynaya Ilaahay raali inuu idinka yahay. Arrin kastoo agtiisa aa ka rabtaan Ilaahay idinsoo saqiro. Wax kastoo aad dareem aad leedihiin adduunkan aa ka rabtaana Ilaahay idinsoo fududeeyo. Aan ku salina xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan markaa noo soo gashid, asxaabtii hore ila joogtay like-ta igu caawiya, ha i dhaafin adoo like ii sameynin. Asxaabta igu cusubna waxaa leeyahay subscribe-ka noo saar sida u noqotid daawadaha ugu horreeya qisada usaa dhacdo. Share-tana inoo sameeya sida ajarka wada qaadano. Ajri wa ajarkum calallah. Channelka meel qurux badan oo dheer ayaa gaarsiiseen. Rabbi jasiina jannaha ka dhigo. Maanta waxaa idiin wadaa saddex dikri iyo saddex qiso oo cajiib ah. Saddexdaa dikri, ileen qof kasta dikri ayuu Ilaahi subxaana watacaala faraj ugu furaa. Ani mid ka mida ayaa aad u jeclahay, noloshaydana wallah wax badan aan ka arkay, waan idiin sheegi doonaa. Gabadha qisadan iskale waxay ku bilowday: anu waxaa ahay, bay tira, gabar dhalinyar ah. Waali i guursaday, bay tira, muddo 7 sano ah, wax awlaada maanan dhalin. Kadib xitaa amarkayga Ilaahay baan ku xiray. Maxaan sameeyey, bay tira, inaan xawqalaysto oo waxaan dhahaa, bay tira, laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim, siliga nabiga aan akhriyo, bay tira, weliba qaabka allahuma salli wasallam wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan kaloo ku dari jiray, bay tira, istikfaarta. Muddo waxaan waday, bay tira, 3 bilood. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay, bay tirahday, ilmihii koowaad. Kadib ilmihii wixii tira waqtigiisii markuu dhowaa ayaa waxa igu dhacay, bay tira, dhiikar iyo sokor ay igu saabooday. Dhakhaatiirtii maxay igu dhaheen? Bisha ugu dambaysa markaa gashid ama sagaalaad ma dhali kartid caadi, yacni xaaladaad way xumaanaysaa. Maadaama waxay tiri ilmahanba Ilaahay dikri igu siiyey, saddexdaa dikri oo cajiibka bay tiri aan kala dhicin aan aqristay, waxaa yidhi Ilaahay ima khasaynayo ama cillo ima dhigayo. Waxaan bilaabay, tira, inaan aqristay oo xoog aan usii waday. Weliba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tira, ilmihii iyo anigii inuu si caafimaad ah, alxamdulilah, ifka aan dib ugu saa noqono. Kadib waxay tiraahday, alxamdulilah, hooyaday iyo walaalaha ayaa ii yimaaday, sida ayaa lagu keergarayn jiray. Laakiin kadib, bay tira, ilmihii markaan dhalay ayaa xilligii nifaaskii ayaa daqdi zaa'id ah ama dhiigkar igu booday, bay tiri, sokortiina ku darsoontay. Xaalad waxaa galay, bay tiri, ICU liigeliyo. Hooyaday, bay tiri, waxay ahayd qofka ilmaha yariiska ah keergareynayay, maadaama aanu xaaladaydii bayna alxayaat walmowt aan galay. Hooyada waxay samaysay inay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ii aqrin jirtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tirahday, inuu noloshii dib igu soo celiyey. Oo waxay tiri markii noloshii Ilaahay igu soo celiyeyna aan, waxay tiri, alxamdulilah, aan dikrigii aad u sii watay, laa xawla walaa quwata illaa billah iyo salliga nebiga iyo istikfaarta. Waxay tiri xaaladeedii oo la ogaa baa waxaan bilaabay, bay tirahday, inaan ilmaha iga qaato oo aan, waxay tirahday, aniga aan xanaaneeyo oo, waxay tirahday, ilmihii aan breastigii siiyo ama caanihii. Wallahi dadkii dhan way iga yaabeen. Waxay dhaheen gabadha meesha kasoo noqotay iyo xaaladda hadda ku jirto, allahuma laka alxamdu. Waxay tiraa dikriga waa cajiib, nolosha dhan buu ku bedelayaa. Maadaama aan xaaladda aan ku jiray, bay tiraa, oo Ilaahay i badbaadiyey oo ilmihii noo koray, ayaa waxay tiri anigii zawjkii ayaa waxaan bilownay inaan cumrada aadno. Kadib cumradii markaan aadayey ayaa waxaa dhacday, bay tiri, haddana daqdigii inuu soo noqday. Zawjkii marka wuxuu go'aansaday inuu isaga keliga aado. Aniga waxaan bilaabay, bay tirahday, liajli wejhila aan u socdo, bay tirahday, iyo beydkiisii ayaan xawqaladii aad u aqriyey. Kadib wuxuu yidhi zawjkaygii, may, adiga waa xanuunsantahayna ma raacaysid. Haddana waxay tiraa subxigii aan ka bilaabay ilaa habeenkii maadaama aan waday, zawjkayga raali ah ayaa ii yimaaday. Wuxuu yidhi, may, waan raacaysaa, waana soo booking gareeyey. Awalan xaaladeeda yacni waaba laga baqsanaa. Waxay tiri daqtiga mid soo noqnoqonayuu ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray, bay tiri, inaan xajkii aaday, in aan soo cumraystay, in aan soo ducaystay. Alxamdulilah, maalintii laga bilaabo, bay tiri, wallahi anuu caafimaadkii ayaan ku joogaa. Marka dikriga cajiibka ah, bay tiraahday, ee aad nolosheeda wax badan uga bedelay waa laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim, bay tiraahday. Kadib waxay tiri waxaa jirtay, bay tiri, mowqifka saddexaad, gabadha noogu yar guriga oo walaashay ah. Waxay tiri gabadhaasi waa gabar qurux badan, waa gabar wax baratay, waa gabar, waxay tiri, afgaabana, ummadda sharka afka aan ka tuuraya aanan ahayn, bay tiri. Ilaahay jamaaltii ahaana wuu dhiibay, bay tiri. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, in wiilasha u yimaadaan.
Wiilkii koowaad baa u yimaaday. Badana Carabta waxay dhahaan khuduubo, gabadha waa loo imaanaa, waa la khuduubaysanaa, fargalay isku geliyaan, yacni waa caadaadkooda iyo dhaqankooda. Yacni gabadhaas anay lugtayga xiran tahay. Kadib meherka rasmiga ayuu isku soo diyaarinayaa. Waxay tahay wiilkii koowaad fakatax, lama arkin. Mid labaadaa ku xiga sidii oo kale, mid saddexaadaa ku xiga sidii oo kale, dib looma arkin. Kadib waxay tirahdeen, anigu waxaan degnaa magaalo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha ay degnayn, magaalo kalea lagu aroosay. Ila gabadha marka la guursado meesha la rabo ayuu wiilka guursada dejiyaa. Waxay tiri warkii ayaa ii yimaada, waxaa la dhahaa walaasha waa loo yimaaday, laakiin waa laga tegay. Talow maxaa lagu arkay? Ceebta maxay tahay? Waxay tiri dadkii waxbayba ku dardarooyaanba ee walaashayba ahayn. Ani hadalkii aad ayaan uga murgay bay tiri. Kadib waan u imaaday, waxaan arintay magaaladii soo galay oo guriga hooyadii aabahii imaaday ayaa ku dhaha, walaashay hadalkaasi wuu u dhibay, anoo magaalada degan ayaa lasoo bitinayaa. Waxaa samaysa abaaye, dikriga aqriso, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaad akhristaa salliga nebiga. Walaashay way iga aqbashay, way aqrin jirtay. Kama harina bay tiraaday. Waxaan samayn jiray inaan telefoonka aan kasoo amro, intee maanta gaarsiisay, 1000, 2000. Waxaan dhahaa marba markaa ka badisid ayuu khayr sii noqonayaa. Kadib waxay tiri laba kale haddana yimaade, sidii kale u tageen. Walaashay waxay tiri amarka zawaajka an waa iska dhigayaa, shaqa kuma lihi, waxaan yacni waa arrin Ilaahay uu wato. Waxaan iraahday by the time oo xaaladdu adkaato waa by time uu farajkuu soo socdo, ee dikriga badi. 3000 haddii akhrin jirtay, 5000 gaarsii. Haddaa 5000 akhrin jirtay, 8000 gaarsii. Yacni nambarkii ayaa uga badiyey. Wallahi Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray bay tiraa. Hadda wuxuu ahaa Ramadaankii aakhirkii ayuu ahaa. Waxaa dhahdaa baan iri, Ilaahu bisha Ramadaan ha ii dhammaynin ama ciidda ha i gaarsiinin ilaa anoo guri ayaasha maahan, taa ku ducayso. Walaashay sidii ayay yeeshay, way ducaysanaysay. Allaahuma laka alxamda. Waa la soo doonay. Yaa soo doonay bay tiraahday. Wiil maasha Allah Ilaahay hanti u dhiibay, dibadaha wax ka soo bartay. Waxay tiri family aad u qoyanoo maasha Allah ka dhashay. Waxay tiri wixii wiil lagu ammaanayo dhan wata, xataa magaalada deganahay guri ku leh gurigaas, laakiin guri iska xirano, yacni gabar uu alaab u dhiga muuba qabinbo. Kadib waxay tirahda waa hooyadey waxay samaysay inay qarisay gabadha meherkeedii. Yacni waxyaabaha sometimes secretka ama katmiga wuu fiican yahay qofka arrintiisa inuu qarsado. Waxay tiraahday liajli hooy waxay ka baqday in ay gabadha haddana kan lixaad uu tago ee sida ay ku qabajabto. Alxamdulilah, meherkii rasmiga u dhacay. Maalintii arooska dadkii laisugu yeeray, dadkii dhanba way yaabeen. Goormee khuduubadii dhacday? Meherkii goormuu dhacay? Waxaa laga yaabaa waqti hore. Hooyadeyna waxay tiri may, hadda ayaa isku wada daraynaa, liajli bi tiraahday in cayna naaska ay ka baqayso. Marka alxamdulilah, waxay tiri muddadaa yar ee kooban ayuu walaashay bay tiraahday Ilaahi subxaana watacaala waxaa u dhexaysay bay tiri 15 maalmood, kamayna badnayn intii reer yeelatay oo wiilkina u yimaaday. Marka digriyadaas oo cajiibka la isku dara bay tiraahda, wallaahi Ilaahay amarkan loo saarsado, talo loogu dhiibto, yacni wax ka xumaanay qofka ma jiro. Waana la bedel digrigu cajiib, waay ku dadaala asxaabey. Maadaama aan hore idinku irahda ani digriyada mid ka mida ayaa Ilaahay subxaana watacaala nolosha iigu bedel, wax badan aan ka arkay, waa dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim. Wallaahi dikrigaas waxaad u aqrisatid noloshaada weliba si degdega ku arkaysa, waa mucjiso, mucjiso rabbaaniya dhihi karaa. Marka insha Allah asxaabteeda, amar kastoo idinku adag, gabdha waxaa arkay commentiga soo qoriya, faamilkiiba igu adag. Gabdha waxaa dhahayay soo qoraya arkayay, yacni ani noloshiiba igu adag. Gabar baa waxay dhahaysay maalin dhaweeto aad baa ugu naxay, sun baa cabi lahaa bay tiri. Waxaan dhihi lahaa walaaley, idinkoo digriyada arkay, qisooyinka maalin kasta aan soo daayo, sida Ilaahay nolosha dadka ugu bedelay arkaya, Ilaahay subxaana watacaala qof kasta horta qalbadiisa marbuu ku hadeeyaaye, carabkiina bara oo aqrista oo idinka arkay farajka dhow oo weliba mirihiisa markaa aragtaan aa u qosli doontaane, ha ka tegina, connecti lahaada. Gabar baa isoo weydiisay iyaduna, waxay tiri dikriga markaan aqris dhaho carabkaygu u adag yahay. Waa sax, by the time aa bilowdid saasuu kugu adkaanaa, weliba carabku dhagax asrogoyna ku noqonaa. Laakiin maxaa samaynaysaa? Nambar yar walaashay ku bilow, 100 ku bilow, 200, ha ka badinin. Asbuuc sidaa ku wad, asbuuca kaloo ku xiga 300 ka dhig, asbuuca kaloo ku xiga 400 ka dhig. 1000 markaa gaarsiisid iskoorkii waa jabisay.
Waxaa arkaysaa adoo usoo hiloowaya oo jeclaanaya, "Alla, maanta ma akhrin, waa waqtigaygii," adaaba ordaya is arkaysaa. Maskaxdan, walaalahay, dhegeysta, brainka waa wax la baro, waa system waaye. Systemka adiga waxaa siisid oo casharka aa bartid ayuu qaadanaya. Soo systemka bara, carabkiina waa system ee wax bara, niyadiina wax bara, gamcihiina bara inaa khatmada soo qaadataan. Marka waxaa qofku biniaadamku isbaro ayuu isna ku shaqaynayaa. Quraacda aroortii markaas soo kacno, baahiya ku qabanaysa. Baahidaas waa maxay? Enzyme ayaa secretion soo daynaya. Markuu jirkii ku dhaco calooshii, wuxuu noqonaya qofkii inuu baahi hunger uu dareemo. Kadib maxaa ku ordaysa? Inaad quraacatid, like that waaye. Marka systemkiina bara inaad dikriga idinku waqti u samaysataan, number yarna ku bilaaba, hana ka cararina, insha Allah. Ilaahay khayrkiina, futuuxaadkiina, fatxiina oo dhan biidni Illah waqti dhawaada maqlaynaa. Waxaan idinka tegay inta qisooyin kale idiin soo diyaarinayo iyo kuwan iyo kuwa ka qurux badan. Fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Channelkan xaqiisa markasta ku shuba.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.